Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waa barnaamij si toos idin kaga imaanaya magaalada Muqdisho, isla markaana aan ku falanqeyn doono arrimaha doorashooyinka. Waa la socotaan, Soomaaliya waxaa doorashadii dhacday ay ahayd mid ka duwan doorashadii hore. Doorashadani waxay ahayd doorasho dadban oo markaasi lagu soo doortay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa haddaba laga baarandegayaa si loo heli lahaa doorasho toos ah oo markaasi dadweynaha Soomaaliyeed ay soo dooranayaan xildhibaanada ama asxaabta miday doonta ha ahaatee. Waxaa noo sharaxi doona oo ila fadhiya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka Sayid Cali Sheekh Maxamed, oo isla markaana ay dadweynahan aad daawanaysaan ood arkaysaan ay su-aalo badan ka weydiin doonaan habka iyo hanaanka la doonayo in doorashadu ay u dhacdo. Marka fursado badan ayaan haysanaa oo aanu ku weydiino hanaanka doorashadu noqon karto iyo midka ay iyagu soo xulayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiye Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Guddoomiye, qaab cankee ah ayaad u qorshayseen ama aada usoo tala ahaan usoo jeediseen in doorashada soo socota ay noqoto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa Somali Cable, waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo na dhegeysanaysa meel kastay joogto. Waxaan salaamaya oo kaleeto shacbi weynaha na hor fadhiya, guddigood halkan fadhiya. Annagu sooma aanaan xulin mana aanaan soo sheegin qaab doorashada qaranka Soomaaliyeed ka dhici doonto sida ay u eg tahay iyo nooc ay noqonayso, ma aanaan sheegin. Annagu waxaan sheegnay si doorasho loo sameeyo waa in lagu heshiiyaa nidaamka doorasho ee la raacayo. Ku heshiintaasna waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, daday xusheen ay madaxnimo u xusheen meel kasta ay joogaan. Dadkaasna waxaa waaye dadka liidarka u ah wadanka oo wadanka hogaaminaya siyaasiyan. Marka waa inay ku heshiiyaan qaabka doorasho ee u dhacayso, ay isku raacaan, ay ku midoobaan. Waxaa jirta noocyo badan oo doorasho oo kala duwan. Annaga hadda waxaan soo daraaseynay ilaa 10 nooc. 10kaas nooc markii aan qaadaa dhignay ay socdeenna, waxaa noola roonaatay laba noocaa noola roonaatay, waa sida aan anagu u aragnay. Laakiin cidda go-aankeeda leh ama go-aaminaysa ama sheegaysa ma aha guddigan. Guddigan siyaasad wax la yiraha shaqo kuma laha. Guddigan wuxuu shaqo ku leeyahay wixii lagu soo heshiiyo inay ka shaqeeyaan, ay dhaqangeliyaan oo shuruuc iyo nidaam ay waafaqsiiyaan. Shuruucda iyo nidaamka doorasho laga rabo inaan waafaqsiinaana laga rabaa. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenka oo isagana ka warbixin doono. Waxaa kaloo meeshaan fadhiya dad kaloo khubaro ah oo guddiga ka mid ah, uu ka mid yahay xogayihii guddiga, madaxii xafiiska diiwaangelinta xisbiyada. Waxaa kaloo fadhiya la taliyaha sharciga, arrimaha sharciga ee guddiga. Kuwo kalena way fadhiyaan, shaqaale kaleeto, ayagana way ka qayb qaadanayaan warbixinta, way ku siinayaan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa labada qaybood, Sayid Cali, labada aada isleedihiin waa laga xulan karaa oo ra'yi ahaan kulleyba baarlamaanka ay u taallaa, laakiin bal labadaas qaybood ama labada hab noo qeex.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan ku mahadcelinaynaa adiga Xasan Cadde ah iyo TV-ga madaxdiisa iyo shaqaalihiisa. Sida la sheegay, 12 maaragtay 10 system, electoral system aa jiro. Guddigu waa soo daraaseeyey, waana maaragtay si fiican uuna usoo lafaguray si uu uga tala bixiyo arrintu. Halkaa ma dhaafsisana, go-aankeeda waxaa iskale mas-uuliyiinta dowladda iyo baarlamaanka ayaa maaragtay aakhirka maaragtay inuu odeeyo oo marka tii la qaadanayo isagaa iskale inuu go-aan ka gaaro. Marka anagu inaan tala aan kasoo jeedino baana lasoo weydiiyey. Laba ka mid aan soo jeedinay in maaragtay ay ku munaasabsan yihiin Marka u horeysa intaanan abaarin in maaragtay labada noocooda intaanan abaarin, waxaan jeclahay waxyaabaha lagu doorto nafsigooda in maaragtay la lafaguro.
Haye.
Waxaa lagu dooranayaa horta deegaanka, habka deegaanka dalka uu yahay, habka oo maaragtay dimuqraadiya noocaan qaadanay hadda anaga nidaamkeena hadda waa federal system, caqiidada dadka dalka uu haysto, qabaa'ile iyo dadka noocyada ay u kala baxaan.
Federaal.
Marka hadba maaragtay midka ku habboon deegaanka ayaa adduunyada loo kala xushaa nooca doorasho aa qaadanaysid.
Waa gar. Waa.
Marka taas iyadoo la qabo, haddana meesha waxaa jirto dalkeena nidaam doorasho oo laysku soo doortay oo hore u hirgelay ayaa jiray, isagana mudnaan buu leeyahay.
Haye.
Iyadoo la eegayo isbeddelka samaysmay xag deegaan, dimuqraasiyad, teknolojiya, waxyaabo badan baa soo baxay oo maaragtay doorashada la xiriira. Markii hore anagu warqad iyo qalin iyo waxaan u dhababuuxinay, hadda waxaa soo baxay maaragtay system electronic ah, ID card lagu odeynayo, waxyaabo badan baa soo kordhay.
Haye. Haye. Waar.
Marka waxaas oo dhan inuu la jaan qaadi karo meesha in laga eegay ahayd.
Haye.
Marka anagu waxaas oo dhan anagoo fiirinayna maaragtay laba maaragtay ugu munaasibsan aan is leenahay tala ahaan, anagoo maaragtay haddana aan soo jeedinay 10-ka kale in maaragtay baarlamaanka iyo cidda go'aanka ka gaaraysa waxyaabaha criteria iyagu ay leeyihiinna la waafajiya.
Waayahay, igu dhufo magacyada ee anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya.
Waa u dedegsan tahay, waa ku jeeda, laakiin aan kuu dhammaystiro dooda kugu fududaanayso.
Haye. Haye. Haye.
Marka labadaas keliya ma aha, kuwa kalena waa soo gudbinay. Marka baarlamaanka marka iyo cidda khuseysa iyagaa go'aanka gaarayo. Midka waan soo jeedinay waa proportional system, waa kii anagu maaragtay aan isku dooranay oo horena u haysan jirnay.
Ah, okay.
Kan labaadna single vote non transferable baa la yirahdaa, marka la soo gaabiyana SNTV lagu soo gaabiya.
Vote. Okay. Okay. Haye.
Labadaasaa soo gaabinay, laakiin kan hore anagu maaragtay aan recommend garaynayna haddii oo maaragtay aan maaragtay taladina proportionalka.
Haye. Okay, proportionalka. Okay.
Marka kaasaan maaragtay
Waayahay, waxaan rabnaa marka xalema labada la soo macnaha aad tala ahaan ku soo jeediseen SNTV mid ah waxa weeyaan iyo midka kale oo hadda proportionalka, labadooda ma noo soo koobi kartaa waxa ay kala yihiin?
Waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbiyo xoghayaha guud.
Waayahay, xogeyaha guud ayaan u gudbinaynaa insha Allahu tacaala oo noo sharxi doona.
ama
Marka haddii aad microfonka aad siisaan xogeyaha guud
Maba aqaan
Khaliifa ku fiican.
inuu gacanta taagaan jeclahay
mase
Khaliif Khaliif ma
xogeyaha guud. Waayahay.
sugda
Ya, waayahay, xogeyaha guud ayaa noo soo koobaya bal waxa ay kala yihiin labada hab ee la soo jeediyey ayaan jeclahay.
inuu xanaaqaan ka cabsada
Haye xogaya, adoo magacaagana ma sheegin, raalli noqo, dadka u sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahaa Daahir Mire Jibriil. Waxaan ahay xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Hababka doorashada sida guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay u sheegeen, guddigu waa bartay iyo secretariatku waa barteen, waxay ku qaateen tababaro. Markaan soo koobo labada ay hadda sheegeen, midka la yidhaahdo proportional representation ama qof walba inta uu tirada ka helo buu ka helayaa matalaadda ama dadka matalayuu ka helaya.
Sax.
ama kuraasta
Laba taas naftigeeda waxa weeye xisbiyada, haddii xisbi uu helo 30%, kuraasta 30% buu helaya.
Sax.
Haddii xisbiga kale uu helo 40%, kuraasta baarlamaanka wuxuu helaya 40%.
Waa gar.
Hadduu xisbi helo 5% tirada codka, kuraasta wuxuu helayaa 5%. Marka waxaa la yidhaha taas in proportional representation oo ah habka ugu dhow aan isleenahay. Soomaaliyana markii hore 60kii ilaa iyo 69kii doorashooyin ka dhici jiray sidaasay dadka loo soo dooran jiray oo xisbiyada saasay u dooran jiray.
Haye.
Qaabka labaad oo ah STV,
SNTV.
SNTV.
SNTV, waxa weeye qaabka hore waxa kaliya uu kaga duwan yahay waxa weeye xisbi walba oo tartamahaya halkii meel oo qof laga soo dooranayo hal qof buu geysanaya oo aan cid kale la tartamayn.
Haye. Haye.
Marka haddii meeshaas laga tartamayo afar xisbi ay ku tartamayso, afartaas xisbi Qofkii ugu codbata baa soo baxaya.
Afar.
Haye.
Waa dhammaatay saas.
Yaana dooranaya baarlamaanka afartooda?
Shacabka,
Baarlamaankaan ka hadlayna.
Waa
shacab
Madaxweynenimada labadaas system marka laga hadlayo, madaxweynaha doorashadiisa kuma jirto.
haye.
Waxaa laga hadlayaa baarlamaanka sida loo soo doorto.
Haye.
kuraastiis.
Laakiin labada qaabba qaarna ciladay leeyihiin oo waxay leeyihiin nusqaan, wax ay faa'iido leeyihiin oo gaarana waa jiraan oo laysku doorto iyo dalalka isticmaala.
Haye. Haye.
Dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, dibadda iyo gudahaba, inay ka doodaan oo ay markaas u gartaan kan ugu fiican, dabeetana sharciga lagu qoro oo la yidhaah qaabkaasaa Soomaaliya isu dooranaysaa. Sidaa annagu aanu ku shaqaynayna waa sidaas.
Waxaan arkaa proportional midkan hadda aad ii sheegayso. Waxaan rabay in aan bal wax yar inaan ka arko oo ah in uu awoodda dumarka, macnaha dumarka awooddooda inuu tilmaamayo iyo dadka minority-ga. Laakiin waxaan ula jeedaa, inkastoo baarlamaanka dastuuriyan loo gudbin doono oo aad sheegteen baarlamaanka uu codayn doono, ma waxaa la doonayaa sida systemka Ingiriiska oo kale ama systemka Maraykanka ama sistemo badan oo hadda lagu soo doortay ayaa jira, ma dadweynaha ayaa inta soo doortaan xisbiga ugu codka badan ayaa xisbigaasu ninka madaxweynaha ama guddoomiyaha ka ah ayaa noqonaya madaxweynaha Soomaaliya, mise mar walba waxaa loo baahan doonaa in baarlamaanku mar walba uu madaxweynaha isagu doorto, ra-iisul wasaare isaguna soo magacaabo, madaxweyne ku-xigeen ama soo magacaabo, hadhowna hiriirigtii la joogo?
Khaliif si kale si kale.
Haye.
Waa mahadsan tahay. Taasu mid adag maaha, waa wax sahlan weeye.
Haye.
Nidaamka hadda aynu ku dhaqannaa waxaa la yidhaahaa nidaamka baarlamaanka ama parliamentary system.
Haye.
Inkastoo ay jiraan xataa nidaamka dalal ku dhaqma oo madaxweynaha shacabku doorto, laakiin nidaamka hadda aynu ku dhaqanaa waxaa weeye baarlamaanka in shacabku doorto, dabeetana baarlamaanku uu madaxweynaha doorto. Dastuurkeennana saasaa ku qoran.
Waa garta.
Haddii dastuurkeenna dib loo eego oo wax laga bedelo, waxay ku xiran tahay go'aanka dadka ay qaataan oo ah in madaxweynaha shacabku soo doorto iyo in kale. Laakiin hadda dastuurkeenna waxaa ku qoran inaan baarlamaanka uu soo dooranay shacabku, baarlamaankuna uu madaxweynaha dooranayaan. Haddaanu guddi nahayna, annagu hadda waxaan ku shaqaynaynaa wixii dastuurkeenna ku qoran, wax ka baxsan ku shaqayn mayno.
Waayahay. Waxaan rabaa Xalimo, arrinta dhibaatada Soomaaliya haysata, ama shacab baarlamaan ha soo doortaan ama yaana soo dooran, marba haddii baarlamaanku uu dhici karto ayagoo baarlamaankii ah ay u codeeyaan, ay lacal bilmathalan u codeeyaan inay iyagu madaxweynaha dooranayaan, xisbi ha ahaada hadduu doono, ya min madaxweynaha u codeeyaan, maxaa isbedelaya aada is leedahay?
Waxaa waaye horta wax kasta dastuurkaa xukuma, doorashoo dhanna sharciyaa xukuma.
Haye. Haye.
Dastuurku wixii ku qoranaana la raacaa, inay saas dhahaan iyo inay mana awaal iyo ma aha.
Haye. Yaa dastuurka u codeynaya? Dastuurka hadda muu soo saar?
Dastuurka u kaadi, dastuurka markii waa in lagu heshay. Hadda dastuurka dib u eegisaa lagu sameynayaa.
Haye.
Waxaa la rabaa waqti cayiman in lagu soo, si doorasho u dhacdo, waqti cayiman waa in dastuurka lagu soo dhammeeyaa oo lagu soo afjeebaa.
Haye.
Dastuurkaas wixii lagu qoraana hogaaminaya. Su-aashaas ahna waa keenna waana isweydiin oo ah madaxweynaha ma baarlamentaria oo baarlamaankaa soo dooranaya mase shacbigaa soo dooranaya, xisbigii u codbato aa madaxweynaha noqonaya, mase madaxweynihii naftiisii aa la dooranaya?
Ha. Haye.
Waxaa waay marka wixii aan ku dhigana dastuurkaasi ku xiran tahay, waana arrimo siyaasadeedoo in lagu heshiiye ay tahay.
Ha.
Horena waa kaaga digoo waxaan ku idhi arrimo siyaasadeed iyo guddigu shaqo iskuma laha.
May, waa ogahay, laakiin gudoomiye ku-xigeenka dadweynaha waa siinayaa, ayagaa su-aal idin weydiin doono. Laakiin waxaan la soconnaa baarlamaankani mar walba mooshinay keenaan, waxaana laga cabsi qabaa in xataa haddii dastuurkay u codaynayaan, maadaama dadweynihi hadda afti, ma in afti dadweynaha la weydiiyaa oo la yidhaahdo sidee noqon doonaan waxaan oo dastuurka ama dastuurkii dadweynaha afti in la weydiiyo, la yidhaahdo dastuur inta lasoo bandhigo kee la qaadanaya? Horta ma ka horeysaa taas in dadweynaha afti dastuurka inay ayagu ansaxsadaan, ma ka horeysaa?
Taas waxaa ku fiican horta dadkeeda inaa u yeeratay Xasan. Anagu maaragtay afti in la qaado Iyo in maaragtay baarlamaanka uu codeeyo, dadka ka go'da ayaa maaragtay ka jawaabi kara.
Haye.
Laakiin anagu arrinteena waxay ku kooban tahay doorashadii ka soo tala bixiya nooca maaragtay inta aqoontiina ah oo nooca doorasho oo ee waddankan ku habboon. Sida xogayaha uu sheegay, anaga hadda waxaan haysanaa system oo maaragtay parliamentary system. Dastuurka soo baxaya ku maaragtay si noocu noqonayo in madaxweynaha si toos loo dooranayo iyo in parliamentary system uu soo noqonayo.
Ma laakiin adinku waxaad tihiin maya, adinku waxaad tihiin guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka 2020-ka ama 21-kaa tihiin.
Marka taasna anaga maaragtay nagama go'do.
Ka gambasho male. Adinku wixii aad soo rool kuma lihidiin inaad tiraahdin, ilaan dadka waxaa laga raba inay soo jeediyaan adinka wey, inaad tiraahdiin dastuurkani waxyaabaha la soo baxa haddii la yidhaha baarlamaanka keliya ha loo daayo iyo haddii macnaha doorasho toos oo dadweynaha ay tahay, soo kama horeysa in afti aad macnaha loo in afti la qaado, keebay dadku qaadanayaan labadan?
Ma aha. Ma Xasan, waxa ha isku qaldin, ha isku qaldin waxa.
Haye, haye,
Hawsha la kala leeyahay.
Hawsha waa la kala leeyahay.
waa gartay.
Annaga hawsheenna waxa waaye markii halkaas shuruucdii la soo diyaariyo oo nala inaan shuruucdaas raacno oon ku shaqeyno.
Ha, waa gartay. Haye,
Shuruucdana waxaan u leenahay la taliyaan u leenahay.
haye,
Waxaan jeclaan lahaa inuu Khaliif Ducaale wax yarkaa bixiyo.
waayahay, waaya. La taliyaha waxaan jeclaan lahaa intaana dadweynaha siinin la taliyaha inaan u dhiibno microfonka oo la taliyaha waxaan jeclaan lahaa inuu istaago. Waayahay, la taliyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama dhinaca sharciga aad ka hadlaysid, walwal badan oo dadku ay qabaan ayaa jirtay in systemkii lagu soo laabto, iyadoo la leeyahay waa baarlamaanka la soo dooranaya, asxaab baa la soo dooranaya, haddana xisbigii iyadoo majority oo hadduu rabo yeelan karo, in haddana la yidhaahdo baarlamaankiia madaxweynihii dooranaya, siday u dhadhami karto aan kaa rabnaa.
Horta waa salaamantiin 100%. Arrintan waa arrin simple waaye.
Haye.
Number one waxa waaye, adduunku wuxuu leeyahay systemyaal badan. Waxaa jirta presidential system, parliamentary system, waxaa la yidhahda consociation systems, system badan ayaa la isticmaalaa.
Af Soomaali.
Haye,
Nidaamkan waxa weeye oo annagu aan keennay waxa waaye waa waxaa la yidhaahdo FT, yani first past the post ayaa loo isticmaalay, adduunku isticmaalaa.
haye,
Waa majority baa la yidhahda ama af
haye. Haddaad af Soomaali adeegsatana waa ku mahad celinayn.
ha af Soomaali waxa waaye markaas adduunku waxaa la isticmaalaa systemyaal badan, laakiin oo ay ugu horeysa midda la yidhahdo plurality oo ah yani dadka badan iyo absolute majority oo ah yani midda dhaaftan boqolkii 50 plus 1 oo ah yani
Haye, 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 haye,
50.
markii codku uu dhaafo.
haye,
Waxaa jirta systemyaal kaloo proportional representation.
haye, haye,
Waxaa jirta waxaa la yidhahda sida uu Sayid Cali guddoomiyuhu ku-xigeenku kuu sharxay ee SNTV, single non transferable waxaa la yidhahdo, ma fahamtay?
haye. Waa gar.
Marka waxaa jirta saa su'aasha ii weydiisay, systemyaashaas marka la isticmaalo waxay keenaysaa haddii aan qaadano proportional representation in xisbiga ugu badan uu helo yani baarlamaanka.
Haye, haye,
Halkaas waxaa ka imaanaya in xisbi uu majority uu leeyahay, uusan u baahnayn waxa la yidhaha coalition.
waa gar. Haye, ha,
Markaas wuxuu awood u yeelanayaa inuu madaxweynihiina helo, prime ministerkiina soo magacaabo.
haye, haye,
Marka waxa weeye waa isla meeshii waaye.
waa fahmay.
Marka taas waxay ka dhigan tahay yani nidaamkan macnaheedu waxa weeye in qof kasta uu ka qayb galo proportional representationka oo ah ha noqoto genderka balansiga, ha noqoto dadka maxaa laga tira badan yahay, yani nin walbaaba sheerkiisa inuu helo.
Haye, sax wa. Ha, ha, waa yahay.
Marka arrinta tale waxa waaye middaa doorashadana macnuhu waxa weeye xisbigu markuu helay aqlabiyad wuxuu awood u yeelanayaa inuu doorto madaxweynihii. Sababta waxa weeye kabaas 275 baarlamaanku waaye, 200 bay heleen, waxay leeyihiin absolute majority ay haystaan.
Haye.
Awood waxay leeyihiin madaxweynihina doortaan, prime ministerkiina ayagu ay magacaabaan, sidaas ay dowladdu ku socoto.
Marka ma jirtaa tiro la leeyahay electoral college oo miyay jiri doonta oo la leeyahay xisbigii gaara intaas tiradaas ayaa dowladda si toos u soo wada dhisaya, haddii uu tiradaa gaari waayana xisbiga kale, sida systemka ka jira waddanka Ingiriiska?
Ha ha ha.
Haye,
Annaka sistemyaasha annaka aan qaadano waa proportional representationka. Waxay ku xiran tahay mar walba xisbigu wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo muxuu ahaa Inuu yani aqlabiyad wax walba wax in lagu qeexo constitutionka, dastuurka, yani in ama one third ama two third in dowladda lagu dhisi karo.
Haye. Haye.
Dastuurka lagu dhiso waayo.
Ha.
Ma fahamtay?
Way.
Halkaas markay gaarto ay waxay ku xiran tahay bylawiska ama xeer hoosaadka ama dastuurka uu qorayo, yani regulationkiisa uu qorayo oo ah in lagu qoro. Ma fahamtay? Haddeerba ka soo qaad 180 markii maxaa madax dowladda la ansixinayo, waxa weye two third inay ku ansixiso waaye.
Haye.
Marka waxay ku xiran tahay baarlamaanku hadba si uu qayaxo waaye.
Waayahay, laakiin macnaha aan su-aasha ugu dambeysa waxay tahay baarlamaanka xisbigaaba u bataba 70% ama 200 ayuu keenay. Hadhow baarlamaanku mooshin ma keeni karaahoo mise xisbiga ninkan uu ka soo baxay ayaa meesha ka saari kara madaxweynaha?
Axsaabtu waxa waye si aad la socotay waxa waaye adduunkuna uu isticmaalo xisbi wuxuu mooshin keeni karaa markuu og yahay waxa la yidhahda inuu ku guulaysan karo mooshinka uu keenay.
Haye.
Xisbigu markuu haysto kaba soo qaad 275 ayaa baarlamaankeenu yahay. Xisbigaygu markuu aniga uu haysto 200 oo xildhibaan, yacni waa wax aan macquul ahayn, incredible way inuu keeno mooshin uu keeno, sababto mar walba anaga aqlabiyadda anaa haysta.
Waayahay,
Marka waxa waye mid mar walba ku xiran aqlabiyadda.
aad baad u mahadsan tahay, waa si fiican ayaad u sharaxday, waad mahadsan tahay.
Ha ha.
Haye, dadweynaha waxaan rabaa, haye, macnaha yarka gadaale, magacaagana insha Allahu tacaala ku bilow, microfonka isi insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maamada guddiga, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka Xasan Cabdi, adigana oo ku salaama. Hal mid anigoo waxaan ka tirsanahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Banaadir. Sidoo kale waxaan ka tirsanahay ururka qorayaasha Soomaaliyeed. Waxaan dhigtaa jaamacadda Jobkey iyo Banaadir. Marka gudoomiyaha waxaan doonayay inaan weydiiyo, gudoomiye, shacabka Soomaaliyeed waxaa idinka sugayaa inaad diyaarisaan doorasho one man one vote ama hal cod iyo hal qof. Ama baarlamaanku ha ansixiyaan ama yaanay ansixin. Su-aasha meesha taallaa imika xaggan iiga muuqata in madaxweynaha haddana habkii hebel hebel waa codeeyey iyo kale in laynagu celinayo aa ii muuqata. Taasina waxay qodobadii lagu dhaliilay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Miyaanay markaa u muuqan inaad qodobkii inagu celinaysaan ahayd ee lagu dhaliilay madaxweynaha? Mid kalena waa idinku diri lahaa. Kolley waxaa meesha fadhiya waa Soomaali, inaad erey bixinta aad noogu maadaama nahay naadiga akhriska qoraalka oo aanu difaacno afka Soomaaliga, inaad magacaa xagga erey bixinta aad noogu dadaashaan oo aad Soomaali nooga dhigtaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waa qoranaysaan su-aalaha insha Allahu tacaala. Haye, waayahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa qoraa Abuubakar Cadow Cali oo ka tirsan naadiga qoraayaasha Soomaaliyeed ee Maskaxshiil, ahna madaxa xiriirka dadweynaha ee naadiga akhris naadiga qoraayaasha Soomaaliyeed ee Maskaxshiil. Su-aasheedu waxay tahay, horta sidaan ogsoonnahay ama sida xaqiiqda oo jirta, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haddaan nahay danyarta Soomaaliyeed, nidaamka qabaliga oo ku dulmannahay waa xaqiiqdii. Afar qof oo jaafaajuglayaal leh ayaa dan ku qabta, laakiin majority-ga ummadda Soomaaliyeed oo dad iska danyar u badan, dhalinyarana u badan, way ku dulman tahay. Tusaale ahaan, dhallinyaradeenna caqabado badanaa na haysta, dhibaatooyin badan.
Ma laakiin waa out of topic aa tahay.
Marka maxay ahaytood maxay ahaytood marka aniga ka dhalinyaro ahaan waxaan jeclaan lahaa.
Fiir walaal, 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 maya, waa kaa joojinaya. Raallow, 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 raallow,
Su-aashaada.
Okay,
waxa laga hadlaya ma aadan fahmin. Raallow, ma aadan fahmin waxa laga hadlaya. Microfonka qof kale u dhiibaynaa, ma aadan fahmin waxa laga hadlaya.
Macnihii su-aasha aan qabo waxay tahay, waxa aan rabnay anaku inaan helno one man one vote, aan ku ciil baxno, aan maaragtay maxay ahaytood qofkii danteena fulin kara aan kula gorgortanno sida.
Maya, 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 su-aasha maya. Waaya, aad baad umahadsantah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qof kale udigo. Waxaan rabaa mawduuca inaan laga bixin. Mawduucu ma ahan aniga waxaan rabaa ma ahan gud systemka doorasho ee aad jeceshahay in waddanka lagu dhaqo, adigoo eegaya soo xiganaya labada arrimood ee la soo bandhigay, keebaad ka doorbidi lahayd? Haye.
Bismillah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan isaga ah ama dood wadaaggan isaga ah. Waxaan weydiin lahaa Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hal su-aala. Halkayga su-aal waxay tahay, haddii matalan xusbiyada la furo, xusbiyada xusbi uu bato ama tirada codka uu ka helay ay badato, xusbigaasi uu kasoo laga soo dhex doorto madaxweynaha oo xusbiga madaxweynuhu ka soo baxo, hadhow toole haddii ay xildhibaanadu is yidhahdaan vote-kii keena ama ay mooshin keena is yidhahdaan, miyaanay noqon haynin xusbigii uu ka soo baxay madaxweynahani inay had iyo jeer ale ay ku taagnaadaan oo qaladkiisa haddii la sheego iyagoo ay difaacaan mar kasta? Miyaanay noqon haynin oo madaxweynihi wuxuu haystaa power ka fara badan kuwii ciddii mucaaradka ku ahayd? Saa daraaddeed miyaanay noqon haynin madaxweynaha inuu mar kasta haysta taageero ka badan inta mucaaradka ku ah? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, haddii uu madaxweynihii mar kasta soo dooranayo baarlamaanku oo ay tahay tii imika dhacday oo kale oon madaxweyne lagu keenin one vote one man, aan miyaanay taagnayn halkii shalay toole aynu taagnayn ee laga cararayay maanta?
Haye.
Sidaa markaan u wado, waxaan ka wadaa almacnaa doorashada imika xildhibaanadoo kale iyadoo lagu salaynayo camal reer reer oo kale ama cidi kasoo jeedaan oo kale ayaa lasoo doortay. Kabacdi iyagu waxay yimaadeen inay doortaan madaxweyne yimaad ayay yimaadeen. Markaasi halkii hore maxaynu ka guurnaynu kaga dhaqaaqnay haddii halkii un madaxweyne si ugu codeeniyo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenka waxaan siinayaa su-aasha yarkii ugu horreeyay.
Doorashada maaragtay sida uu sheegay madaxweynaha oo taan marka horeba aan muujinay in maaragtay oo dastuurka asaga door uu ka leeyahay inuu systemka oo asaga maaragtay go-aan ka gaaro oo ay ka soo baxdo in aan maaragtay parliamentary system ay noqoto ama maaragtay ay noqoto maaragtay president system, macnaha in baarlamaankii uu madaxweyne doorto ama madaxweynaha iyo baarlamaanka shacabka ay toos usoo doortaan ama labadoodaba. Marka taas hadde waa dastuurkeena u xiran tahay. Marka dhalinyarta iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo daawanayaba.
Maya, laakiin wuxuu ku leeyahay one man one vote-kii la sheegay Ilaa se wax iskama bedelayaan uu kuleeyahay.
maxaa iska bedelay? Ha, waa iska bedelayaan. Waxaa iskaga bedelaya shacabka wuxuu fursad u helay in xildhibaanka oo maaragtay soo gelaya maaragtay baarlamaanka ay iyagu soo doortaan tirada oo markaasi dastuurka lagu soo caddayn doono iyo sharciga doorashooyinka, xildhibaanka inta cod uu kusoo bixi karo markaas isaga iyaga laga soo sheegi doonaa. Laakiin shacabkii ayaa iskale awoodda markaas in ay iyagoo adigu xildhibaan Xasan Caddaa inaa noqon kartid inaa noqon karin, shacabkii ayaa maaragtay u codaynayo xildhibaannimadaadi. Ma aha marka electoral college hadda ay sheegaysay ama kii aan kusoo dhaqmaynay ama oda dhaqmeed ma aha. Marka intaasoo shacab nambarkii doonaba ha ahaadee ayaa marka xildhibaanka soo dooranaysa, awoodday marka iyagaa gacantooda ku jirtaa. Marka xildhibaanada
marka xisbiga ugu awood bata ayaa unbaa madaxweynihii.
Xisbiga ugu awood bata oo ugu xildhibaano bata ayaa marka madaxweyne, haddii aan qaadano tan tooska ah. Laakiin haddaan qaadano midii oo parliamentariga ah oo aan sheegnayna, haddana xildhibaanadii iyagaa dooranaya. Marka gunaanadka waxay isaga mid yihiin.
Waa direct waa toos sooma toos.
Labadaba waa toos, aan ka ahayn doorashada madaxweynaha. Marka taasay ku kala duwanaanayan labada.
Waa fahmay, waa gartay. Haye, su-aashii kale.
Midda erey bixintana waa runtaa in af Soomaali lagu hadlo waaye. Guddi ahaanna waxaa anagu siyaasadeena ay tahay wax kastoo naga soo baxayo, wax kastoo naga soo baxa inay af Soomaali tahay, buug kastoon qorayno in af Soomaaliga lagu qoro, markaas kadib Ingiriis loo rogo. Laakiin inta Ingiriiska lagu qoro inaan af Soomaali loo rogin waxaa waaye arrin naga go-an. Haddana waxaan turjurnay 484 erey oo Ingiriis ama Faransiis ku dhignaa oo doorashada ah af Soomaaligeeda keena. Mar dhowna waa idinla qaybsanaynaa qaamuuskaas. Sababtuna waxa waaye hadalku wuxuu ku abuurmaa, ma ogtahay, ficilka shaqada la qabtuu ku abuurmaa. Annaga ficilka doorashada waa nagu yareed, ereyada doorashada way yaraadeen. Marka abwaaniin aan isu wacnay waxay nala turjumeen 480 iyo dhowr iyo afar erey oo af Soomaali oo doorashada, kuwaasaanan adeegsan doonaa haddii Ilaahay yiraa. Laakiin marmar wixii afka bartay waa taqaano, waa kaa soo gelgelayaan. Taasna taasaa idinkaga shaafinayaa. Waxay su-aashu waxay ahayd haddii xisbi uu bato uu aqlabadiyad noqdo, Soo mar kasta ma difaacayaan madaxweynahaas oo ayaga ma haysanayaan, oo xataa waxaa dhici karta hadduu qaldan yahay xataa inay la saftaan, laakiin saas ma ee u dhacdo arrinta.
Madaxweynaha.
Hadda ayaan dhaweeto waxaa jiray barnaamij la yiraahdo Obama Care, saa la socotiin. Obama Care Trump wuxuu ka keenay in la bedelo oo la baabi'iyo. Xisbiga sanadka iyona waxaa u badnaa, waa ogeydeen, Republicaanka u badnaa. Waxay arkeen inuu qalad yahay, kuma ay raacin. Obamacare sidiiyaa lagu daayay, laguma daaficin. Micnaha xildhibaanka meeshaan fadhiya cumi ma aha, indhaha mala'a, dhagaha ma aha, wax meel iska fadhiya oo dhagax ah ma aha. Wuu kala garanaa wixii saxa iyo wixii qalad ah. Markii la rabo in la difaaco madaxweynaha oo sax lagu difaacana waa la difaaca. Markuu qaldan yahayna xisbiga dhexdiisaaba qabsanaya oo dhahaya maya, waxaan ha nagu geynin, waxaan ma ahane. Waana system adduunka jira oo la qaybsado oo loo isticmaalo. Madaxweynaha sidii hore haddii uu isku raaco baarlamaanka, baarlamentarianu noqonaa dastuurkaas haddii lagu dhigo. Haddii uu shacab noqdona xisbigii u xoog bataa keensan doona madaxweynaha. Annaga sharcigaas inuu na hogaamiyo waayo markasta uu dastuurkaas na hogaamiyo. Adduunkana kama duuninoo island keligeen meel gooni ah kuma noolinoo wax annaga keligeen aan ku dhaqmayno ma aan keenayno, laakiin adduunkaan ka mid nahay, dhaqan iyo nidaam iyo diin iyo aan leenahay iyo ethic annagoo keenaas isticmaalayna aan haddana adduunka la baal soconayna arrimaha ka jira.
Waayahay, laakiin xisbi walba wuxuu leeyahay soomaha golo dhexe uu yeelanayaa, gole fulin uu yeelanayaa.
Sorry. Jawaab shuruudaha xisbiga.
For example, tusaale ahaan xisbiga madaxweynaha soo doorta, haddii xisbigaasi uu u arko ninka ilaa asaga chairman u ahaa moogta, hadduu u arko in ninkani uusan wanaagsanayn, xisbiga awood ma u leeyahay, ma u yeelanayaa in uu nin kala doorto?
Madaxweynaha ka wada markaas intaas xisbiga asagu mar haddii qofka madaxweyne loo soo doorto, xisbiga inuu keligiisa maaragtay kama go'do.
Ha. Haye.
Marka doorashada shacabka Soomaaliyeed oo dhan ba soo doortay, laakiin intuu asaga guddoomiye ka yahay xisbiga
Haye.
Shuruucaa jirta,
ayaa marka awood u leeyihiin inay maaragtay qofka uu maaragtay ugu munaasabsan ay keenaan.
Haddii xisbigu ka qaadaan, xisbigu hadday ka qaadaan.
Marka hadba anagu shuruucda iyo kii la qaato ayay ku xiran tahay.
shuruucaa jirays,
Haye.
Marka taasna maaragtay waxyaabaha oo hadda aan laga hordhici karin oo aanana ka hadli karin ayaa maaragtay ay ka mid tahay.
Haye.
Waxaan marka u baahannahay marka hore systemkan qaadano inaan helno sharciga doorashooyinkeena oo maaragtay awoodihii iyo qeexo, dastuurkiina ay ka soo baxdo.
shuruuc
Marka adduunyada laakiin sida u shaqayso, marka noocyada oo hadda aan sheegnay oo 12-kaas ah ayay ku maaragtay wada isticmaalaan, walow kan proportionka loo badan yahay maaragtay adduunyada systemkaas.
Ha. Waayahay, haye. Waxaad siisaa ninka dhalinyarada microfonka halkan safkan bal soo aad marka hore. Haye, su-aashana toos u gal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baashi Maxamed Jaamac. Marka hore waxaan salaamaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo Xasan ba waa salaama. Salaan kadib waxaan rabaa inaan su'aal yar kooban weydiiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo asxaabta aan doonayno inaan yeelano, maxaan shuruudo noocee aan macnaha aan ku dooran karnaa? Maxay tahay xisbiga xisbi noqonaya? Maxaa loo criteria noocee lagu xulo doona?
waa wax samasiinana
Sidoo kale waxaan rabaa inaan weydiiyo waxyaabaha ku hareeraysan oo xisbiga looga baahan yahay. Markaan oran karno xisbigaana xisbi ah, maxaan ku dooran karnaa oo xisbi ahaan ugu aqoonsan karnaa? Qodobka labaad waxay tahay inaan weydiiyo maxaa diidaya in baarlamankiina shacabku ay soo doortaan oo xildhibaanada laga soo doorto deegaamada iyo tuulooyinka laga soo doorto, si lamidana madaxweynihii xataa laftigiisa in laga soo doorto tuulooyinka? Maxaa diidaya? Aad baa mahadsantihi.
Waa maase magacaaga?
Maxamed Jaamac.
Baashi. Ha, Baashi, haye, laalaha. Haye, su-aashaas guddoomiye,
baash gale.
Ha
guddoomiye ku-xigeenka, haye.
horta xisbiyada waxyaabaha oo lagu kala xusho ama lagu kala doorto iyaga la imaanaya, campaign bay la imaan doonaan. Qof walba waxyaabaha oo maaragtay asaga uu u qabanayo ummadda ayuu la soo maaragtay suuqa la imaanaya, campaign buu samaysanayaa, waxyaabaha oo maaragtay dalka uu ku horumarinayo. Taasa horta xisbiyada lagu doortaa. Marka adigu marka dhowr xisbi markay jiraan heshiid maaragtay xisbiyada qaabkay u dhisan yihiin, Waxyaabaha iyagu ay maaragtay ay soo manifestadooda ay soo bandhigaan, taas adigu marka mar walba aad kula xisaabtamaysaa. Marka taas marka xisbiyadu ay dhismaan oo iyagu ay maaragtay websitediisa samaysan doonaan, boorar bay samaysan doonaan, iyagaa shirar bay qaban doonaan oo dadka ay ugu maaragtay ugu yeeranayaan, jidadka iyo meel walbay maaragtay kambeynka geli doonaan. Marka shuruudahoodaas iyo iyagu ay degsadeen oo ay leeyihiin intaasaan sameynaynaa, dhalinyarta shaqa aan sameynaynaa, maaragtay xafiisyo noocaasaan furaynaa, xisbigii hadlaaya.
Xisbigii hadlaya. Haye.
Marka iyagaa kusoo jiidanayaba taas maaragtay hanuunin badan oo ma baahna, laakiin waqtigeeda haddiiba la gaaro xisbiyada marka noo hadli doona, iyagaa maaragtay dadka soo jiidan doona in ay iyaga u codeeyaan. Marka taas aaday u sahlan tahay.
Waayahay, su-aasha labaad oo maxaa diidayaa diba madaxweynihii?
Wax diidaya meeshaan ma yaalaan, waxaa diidaya sharciga. Marka sharcigaan qaadano ayaa markay ku xiran tahay. Marka sharciga oo maaragtay dastuurka iyo kan doorashooyinka wixii ka soo baxa ayaan anagu maaragtay ku qasbannahay inaan raacno.
Waayahay,
Marka asaga hadduuba noo qeexo madaxweynaha tuulooyinka iyo degmooyinka gobollada laga soo dooran karaa madaxweynaha, xildhibaanka lasugumaba haysto mar walba xildhibaanka in saasay tahay, laakiin madaxweynahana in laga soo doorto meel walba marka dastuurkay ku xiran tahay
waayahay, waayahay.
Midda kale, xisbina siduu xisbi ku noqdo shuruudaa laga rabaa.
Haye,
Shuruudahaasna waxay ku dhigan tahay sharciga xisbiyada. Hadduu soo buuxiyo shuruudahaas sharciga xisbiyada ah, waxaa marka hore waa la diiwaan gelinaa, si ku meel gaaraha loo diiwaan gelinaa.
haye.
Haddana si rasmi ah si loo diiwaan geliyo shuruudo kalaa jira. Marka sharciga xisbiyada wax la yiraahaa jira, sharcigaasuu soo buuxinaa, markaasuu xisbi la diiwaan geliyo noqon karaa oo xisbi noqon karaa. Kadibna siduu guddoomiye ku-xigeenka idiin sheegaya, siduu asaga dadka iskaga gado uu cod u helayaa, siduu asaga isu faaniyo uu cod ku helayaa.
oo lagu kala dooran karaa.
Tan kalena baarlamaan, qof kastoo xubin baarlamaana hadda waa inay xisbi gashaa.
2 sano gudaheed madashii siday ay go'aamisay wuxuu ahaa qof kasta waa inuu xisbi galaa. Waxaa xisbi madasha keliya maana, xisbi waxaaba nagu qasbaya dastuurkeenaa ku dhigan oo ku dhigan yahay oo dhahay nidaamka la isku dooranayo waa nidaamka xisbiyada badan.
Waayahay, dhowaan shir aan ka wada qayb galnay oo guddoomiyaha baarlamaanka airboortka ka dhacay, wuxuu Guddoomiye Jawaari idinka codsaday in aad soo muddo sanada kusoo gudbisaan in doorasha dhici karto iyo inaysan dhici karin, haddaysan dhici karin inaan wakti lagu daro baarlamaanka iyo madaxweynaha loogu daro. Haye, maxaa idinka qorshe ah?
Horta guddoomiyaha saas nooma weydiinin kow dheh, laakiin horta midaan kuu sheegaa, maalin dhoweydna baarlamaanka waa u sheegay, gabar meel iska fadhida intaa u timaadid ma dhihi kartaa ma dhalee mase ma dhalaysid?
Haye, haye, haye,
Naa ma dhalee mase ma dhalaysid?
haye,
Si ay ku dhasha processaa ka horeeya, in la xodxoto, in la shukaamiyo, in casho la geeyo, in baabuur haddii la qabo, waa in la soo wareego, la soo wareego yaa kabacdi runtii loo dhaco.
haye, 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 haye.
Hadda annaku si doorasho ah u niraa ama way dhacee ama ma dhacayso, shaqadeeda aan bilaawno, processka aan qabanno. Processkaas markaan wada marno, processkan annaga keligeen ma ah, meelo badanaa soo gelaysa, wasaarado badanaa soo gelaya, hay'ado badanaa soo gelaya. Horta bal aan gaarno inaan dhahnaba, inaan dhahno oo isweydiino war doorasho ma dhacee mase waa dhacee. Aan gaarno bal horta shaqadii waajibkiina saarnaa aan gudano. Waajibaad badanaa ka horeeya, waajibaadkana waa la kala leeyahay.
Ma waa runtaa, waa runtaa, laakiin waa runtaa, laakiin adiga laftirkaaga waxaad meesha ka tiri sheegtay inaad awood u yeelanaysaan oo wax walba idiin diyaarsan yihiin, wax yar idinka dhimana inaad samayn doontaan, aadna awood iyo idinkoo guddiga doorashooyinka aad dhihi kartaan 2020-ka ma ka daba marayso doorashada, sidaas inay ahaydaan u malaynaya.
Way tahay siday u tahan kuu sheegaa.
Haye, haye.
Annaga waajibaana saaran, xilaana saaran, inaan waxa aan qabanayno waa noo caddahay.
Waa run,
Annaga intii nagu aadaneed hadda maanta haddaana dhahdin doorasho qabo qabta, waa qaban karnaa, diyaaraan u nahay yaa.
waa run, waa run, wax kaa hor istaagaya male.
Laakiin imkaaniyaad wax kalaa naga dhiman, shuruucdii aan ku shaqayn lahayn oo doorashada aan ku qaban lahayn aa naga dhiman.
Haye,
Shuruucdii waa in la keenaa.
haye.
Shuruucdaas hadday yimaadaan ku durduri waayo iyo dhaqaalihii doorashadaas lagu qaban lahaa.
Shuruucda yaa?
Intaas shuruucdii iyo dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa hadduu yimaado, qaybtii guddiga barkee haddaan guddi jirin doorashada qabanaya uusan u diyaarsaneenna, ayadana doorashadii waxbaa ka dhiman.
Iyo amniga.
Haye,
Qaybahaas dhan ay gelayaan in amnigii la helo, Muxuu ahaay in dhaqaalo la helo, in shuruucdii la helo, waxaasoo dhan waana wax la wada qaban karo oo la samayn karo oo sahlan.
haye, Okay waay. Markii guddoomiye ku-xigeen waxaa weeyaan laba laba kaagama jirto, soo maha?
Anagu mas-uuliyaddeena waa doorasho inaan qabano.
Haye.
2020-ka inay tahayna markii oo maaragtay nala soo magacaabay waa noo caddeed.
Waaya, aad baad umahadsantahay.
Ku talagalka marka daa aan kugu daro, ku talagalka waa sida strategy plan aan u samaysanay. Maalin walba hadda maahane qorshaha istaraatiijiyadaan samaysanay oo guddiga ku shaqeynaya 2020 ay ku beesgalaysan tahay.
Qorsho shaqo.
Marka maalin walba wax dhacayo, shaqada la qabanayo waa ku qoran tahay. Marka maba la dhaafi karaba.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Haye, suldaanka suldaanka amase haye, ilaa nin baa microfonka haysta mar hore. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kaale kadaame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kaamil Cabdi Macow, waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kadib dowladdii dhexe Soomaaliya, Muqdisho waxaa ka dhacday laba doorasho. Labadii doorasho way kala duwanaayeen. Doorashadii lagu soo doortay Xasan Sheekh, dadkii soo doortay way yaraayeen. Doorashadii lagu soo doortay madaxweyne Farmaajona tirada dadkaa kordheen. Maadaama aysan doorashada soo socoto aysan shicibka soo doorinayn madaxweynihii, soo lama dhihi kara tiradii dadkii wax doorinaya unbaa batay?
Waa badan doona.
Dadki unbaa badanaya mahane, doorashadii waxba iskama bedelin, soo lama dhihi karo?
Waa okay, waayahay, aad baad umahadsan tahay. Yaa kale? Suldaanka soo sii, suldaanka, Suldaan Deeqow soo sii bal. Haye suldaan.
Bismillaahi, waan salaamaya guddiga doorashada iyo waxaan kaloo u jeedaa guddiga doorashada bisme Maxamed Cumar. Waxaan umaleynaya xildhibaanka oo ah guddiga registrationka ee xisbiyada. Marka guddoomiye, haddaan ku hormaro su-aashayda, intaan broseska aad sheegaysa lagu diyaarin shuruudaha ka dhiman oo dastuurka iyo afti in loo qaado dadweynaha, run ahaantii ma muuqato oo gobollada badi gacanta dowladda kuma jirto. Waxay u muuqataa sida ani ila tahay in loo noqon doono ugaasyadii iyo 51-gii. Hataa ma muuqato in degmadaas laga codeyn karo, 51-gii unbaa lagu qasbanaanaya sida ii muuqato waay. Tan kale, Maxamed Cumar, waxaan weydiinayaa xildhibaanka registrationka hadda dowladdan dariskana Kenya oo kale laba xisbiyo xoog leh aa ku tartamaya, waa la saadaalin karaa, dadkana meesha danta ugu jirto way raaci karaan. Haddii 50 xisbi ama 100 xisbi shuruudaha soo buuxiyaan, miska register garaynaysaan un? Soo tayo looma baahna. Midda kale, doorasho ma aadayna haddii loo ilaah amarkiis meesha kama maqna ee hirgasha hataa shuruudahaas in afti la qaado, in gobollada la xoreeyo, iyadoo Somaliland maqan tahay oo wadahadalkii la furin, haddaan dhahno doorashaan gelaynaa, soo macnaha ma noqonayso inaan ka kaaftoonno Somaliland?
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Intaan xildhibaanka siinin su-aasha hore, ma su-aashaanaan saddexdaana muhiima aan siiyo. Haye guddoomiye.
Horta midda aftida haddaan ka jawaabo, dastuurka in afti loo qaado oo codeyn la geliyo ma ahan wax qasab ah. Dastuurka waa la haysan karaa, waa lagu shaqeyn karaa haddii lagu heshiiyo asagoon afti la gelinin. Wadamo badan aan weli dastuurkooda afti gelin kuna shaqeeyaan. Kenya meeqa sano kadib, ilaa Jomo Kenyatta ilaa hadda ayaan dhaweeday gelisay aftida dastuurkooda ay gelisay. Waxa waaye waa lagu heshiinaa, ku meel gaaru kuuya waa kuu soconaa, waa dokumentigaas kula nool oo marba aa wax ka bedelanaysid, waana lagu heshiinayaa. Sidaasaa loo fulinaa ilaa aftidii laga gaaro. Marka condition ma ahan in aan aftidii aan gaarno. Su-aalaha qaar waxaan u dhaafeynaa walaalkay Somaliland su-aasheeda uga jawaaba.
Su-aasha kale waa la siinaa Somaliland.
Somaliland waxay ka mid tahay waxyaabaha broseska galaya. Wax badan aa naga dhiman inaan ka shaqeyno. Ma aha annaka berri inaan doorashada galayno. Doorashada waxaan galaynaa 2020-ka. 2020-ka wixii ka horeeya waa in la dhammeeyaa howlahan oo dhan. Arrimaha la dhameynayo oo meel la saarayo ku jirtaa Somaliland ay gelaysaa.
Marka ma ahan inaa hadda beri Somaliland halkaas joogto see doorasho loo gelaa. Berri doorashadaa la gelaa, 2020-kaa la gelaa. Somaliland keliya maana, howlo badan wadanka in la nabadeeyo, muxuu ahaay, in la sameeyo meelihii lagu codeynayay, in dadka codeynaya la diiwaan geliyo, in dadka la wacyigeliyo duruustan aan sheegayno, waxaan aan ka hadlayno, doorashada noocyaday kaliyihiin iyo waxaas oo dhan in laga hadlo, curriculum in la sameeyo oo wacyigelina, iskoolada manhajkooda lagu daro, jaamacada manhajkooda lagu daro. Waa waxaas step step ka socda oo aan ku dhahay gabadha intaa aan la weydiin inay dhalayso, dariiqii hala soo maro gabadha ilmo looga dhali lahaa.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay xildhibaanka ayaan siinaynaa.
Maya, su-aalaha hartay ku jawaab.
Tii Macow dhiman tirada keliya, tirada in la badiyo uu yidhi ma meeshay hal qof ka ahayd 51 ba laga dhigay sana 4 sano kadib, haddana inaad tirada la badiso suurtagal maasaan u fahmay su-aashiisa saasay.
Sax wey.
Marka tirada mar walba waa badanaysaa, mar haddii oo Soomaali dhan odaysa, haddana tirada waa badata leh.
Haye.
Marka numberka maaragtay adigu marba maaragtay nsma soo qaadayo. Meeshan waxaa taalo in qof iyo cod marka la yiraahdo in Soomaaliya oo dhan ay codayso, inta maaragtay gaartay codaynaysa oo hadhow shuruucdan ay kasoo bixi doonto inay codaysaa waajibka u yahay. Annagana waxaan u socona oo maaragtay aan ka shaqaynayna waa kaa. Marka saasaan anigu kulleyba maaragtay ulajeedadu tahay tirada badashadeedana maaragtay maaha 51 maaha, anigu qof iyo cod aan soconaa.
Cod ah.
Xildhibaanka su-aasha ka jawaabo hala microfonka.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
50.
Microfonka.
Haddii 50 xisbi wax soo
Waa tahay, waa aad baad umahadsantihiin. Haye, xildhibaanka ayaa ka jawaabaya su-aashii xisbiyada. Haye, diiwaangelintooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha Somali Cable meel kasta ay adduunyada ka joogaan.
Diiwaangeliya waa
Markaan usoo noqdo su-aashu Suldaan Deeqow i weydiiyey, markaan usoo noqdo ku saabsaneed ma diiwaangelinta xuduud ma leedahay, xad ma leedahay, mise waa cid kasta oo xisbi oo markaa inta yimaada diiwaangelinaysa? Annaga waxaan rabaa inay daawadayaasha si ay mataqaana xogaal u noqdaan dulmar inaan ku sameeyo. Annaga mar kasta waxaan ku shaqaynaynaa ka xafiis ahaan oo xafiiska diiwaangelinta xisbiyada waxaan ku shaqaynaynaa baarlamaankii sagaalaad oo kal fadhigii sideedaad fadhigiisii 14aad oo qabsoomay 6dii Juun 2016 wuxuu ansixiyey sharciga xisbiyada iyuu ansixiyey oo ka kooban 38 mataqaana qodob. Waxaa ka mid ah qodobkii shalay, waxaa ka mid ah xisbiyada diiwaangelinta qaabka markaa loo diiwaangelinayo oo meesha ku cadday. Waxaa ka mid ah xisbiga markuu uu xafiisku u yimaado shuruudaha laga rabo waxaa ka mid ah in marka hore uu keeno hadal qoraal ama minute ama hadal qoraalkii ugu horreeyey ee xisbigaas u yeeshay oo ama lagu aasaasay guddiga fulinta ama wixii kale markaa lagu sameeyo. Tan xigta waxay tahay in mataqaanaa dastuurkii inuu ku lifaaqay nuqul dastuurka ka mid ah markaa xisbiga noocu doonu ahaado. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa in uu keeno caddayn ku saabsan haddii khilaaf ka dhex dhaco xisbiga dhexdiisa qaabkii markaa uu xalinaya. Marka waxaa dhici karto guddoomiyaha xisbigaas waxaa laga yaabaa ninka xubin kamid a guddiga fulinta inuu ku qabsado oo markaas yiri aniga xisbigaanan guddoomiyanka inuu yirahdo oo markaas labadii ayuu isku xisbiga inay markaas i yimaadiin. Marka taas waxaa la rabaa wax loo tiraaca loo baahan yahay oo guddiga xafiiska diiwaangelinta uu tiraaco. Waxaa kaloo la rabaa ilaa aniga mar haddii mar aan ku shaqaynayno mataqaanaa sharcigaas ay soo saareen baarlamaanka sagaalaad soo saareen, waxaa la rabaa caddayn uu caddaynayo mataqaanaa xisbiga uu caddaynayo inuu u hoggaansan yahay 38 qodob uu hoggaansan yahay. Waayo hadduu qofka hadduusan hoggaansanin maxaa mataqaanaa aad ku xakameynaysaa?
Laakiin waa furan tahay asxaabta.
Ha.
50 hadday gaaraan, 60 hadday gaaraan.
May tirada ha taas tirada waxaan ka hadlayaa shuruudaha ka hadlaya tirada. Marka meesha hadhow laisku haysto oo dadkii kala hari doono waxay tahay waa diiwaangelinta kumeel gaara tan dambe oo rasmiga markii la yidhahdo 10,000 oo codbixiyaal keena, markii la yidhahdo oo ugu yaraan sagaal gobol oo kamid ah 18-ka gobol markii la yidhahdo, taasay noqonaysaa mataqaanaa inay markaas
Taas waxay la mid tahay madaxweynayaashii hadda la dooranayo, nin walba 20 xildhibaan keensaa la yidhi. Nin aan 20 xildhibaan helayna ma jiriyo, qof walbaba 20-kiisi xildhibaanu la yimid. Marka 10,000 oo qofood qof walba waa soo qoran karaa. Miyaan taas aysan ahayn in wax laga bedelo?
May nidaamyo waxaa jira barseemiyo dadkaas gobollada xafiisyadii kuleen marka hore inay iska soo diiwaangeleen oo gobol kastaba xafiiska markaa uu furan yahay oo inuu markaan uu soo sheego ciwaankiisa soo sheego. Shuruud badana ku qoran hadda dulmar keliya sameey yaa ku qoran oo ciwaankiisa cidda lagala xiriirayo. Waxaa dhici doonta kormeer in la samayn doono oo la tegi doono gobollada la tegi doono, la ogaan doono xisbigan uu soo sheego uu yihahdo war xafiiskaasaan ku leeyahay cidda mas-uulka ka ah ciwaankiisii wixii dhan waa imaanaysaa, waxaas oo dhan shaqooyinkaas waa imaanaysa. Laakiin waxaa kaloo ogaataa Haddii xitaa uu ka been sheego tirada uu ka been sheego, ninkan beri doorashoo raba, haddii inta 10,000 uu soo qorto oo markaas 1,000 isoo xaadireen, waa khasaare asiga ugu suganta, xisbiga ugu suganta, taasna dhinac kale loo fahmna loo baahan yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii anagoo weliba aadan barnaamijka caawa uusan kugu saabsanayn, laakiin mar haddii mid kamida dadweynuhu uu su-aasha kuu keenay ayaan horta microfonka kuu siiyey.
Waa ku saabsan yahay.
Waxaa laidinku xamanayaa in xildhibaanadiinu si aadnan xayndaabka uga bixin, xayndaabka awoodda xukunka madaxweynaha si aadnan uga bixin, inaad u codaysaan ood qaadataana laga yaabaa midka aad madaxweynaha adinku soo dooranaysaan.
Xildhibaanka xildhibaana afka loo geliya moogta. Xasan, aan ku fahamsiiyo, waa khusaysaa diiwaangeliyaha xafiiska
Haye,
Xildhibaan ma aha
xisbiyada, waa guddigu qayb
waa okay,
oo guddiga
ka yahay.
waa thank you, waad mahadsan
waa
Marka xildhibaan
tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashaas keliya hal mar inaad iga jawaabto. Xildhibaanadu ma laga yaabaa inay dadweynaha u daneeyaan oo ah hadda haddii lainsoo hordhigo madaxweynaha, ma waxaa dooranaya xisbiga ama dadweynaha toos usoo dooranaya, mise madaxweynaha parliamentarian ayuu noqonaya, waa lagu soo dooranaya midka dadweynuhu ay rabaan?
xildhibaan ma aha.
Haddana sida kaga muuqata waa in dadweynuhu toos madaxweynaha usoo doortaan. Taa dadweynaha mu ansixi karaysaanad kula ta?
Horta waa siday kuu sheegeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u sheegeen, mataqaanaa qofka muwaadinka xuquuqdiisa asigoo usii maraya xisbiga usii maraya, ciddii markaas uu raalli uu ka yahay oo is dhihi karo mataqaanaa hoggaanka dalka waa lagu aamini kara, kaasuu dooranaya.
Haye,
Waa xorriyadda la siinaya, ma aha sidii hadda systemkii hore oo hadda ma aha
Sacada xildhibaan ma aha,
hawa
qofkaas oo ka ah
xildhibaan ma aha, xildhibaan ma aha, diiwaangeliyaha guddiga mada
xildhibaan mahana xildhibaan uu yiri raalli ahaw,
may waa
xildhibaan hore waay,
xildhibaan hore
baarlamaanka sagaaladan kamid ah intaasuu dhahay.
xildhibaan raalli ahaw, maadaama uu xildhibaan yiri ayaan xildhibaanka u qaatay.
xildhibaan hore waay.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Haye, dadweyne guddiga doorashooyinka kamid ha marka raalli ahaw.
waa guddiga doorashooyinku ka mid yahay.
Xafiiska diiwaangelinta.
Waa yahay, waa yahay, aad baad umahadsan tahay. Haye, su-aashaada
Bismillah, alxamdulilah. Magacay waa Cabdulla Cabdullaahi Maxamed. Ugu horreyn waxaan salaamayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenka iyo howlwadeenada kala duwan.
kor u qaad codkaaga.
Ma maqleen?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenkeeda iyo howlwadeenada kala duwan iyo TV-ga Somali Cable. Waxaan rabaa inaan weydiiyo arrin ku saabsan dhanka degmooyinka. Sidaan ogsoonnahay, dowladdii dhexe degmooyin dhisan ayay ka burburtay. Waxaa jirta kuwo markii kadib samaysmay iyo kuwo hore oo laga yaabo in laga guuray. Marka waxaan rabaa su-aasheedu ay tahay degmooyinkaas maadaama laga soo dooranayo qofka degmo laga soo dooranayo, maxaa kaga qorshaysan guddiga doorashooyinka degmooyinka, arrimaha degmooyinka cusub iyo kuwii hore oo laga yaabo in laga guuro? Waa mahadsantihi.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Yaa kale?
Degmooyinka samaysmay miya?
Haye, waayahay, xoogaa codkaa kor u qaad.
Bismillaah, salaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba qodob Xaliimo Yare iyo ku-xigeenkeedaba. Waxaa soo bandhigteen 7 qodob oo aad shacabka u sheegteen inay mid soo dooran karaan, inuu haddaana qaldanayn sida writerska qoraayeen. Ma qaadan doontaa midkay shacabka soo doortaan? Number one. Qodobka labaad, xisbiyada waxaa jiro Soomaaliya hadda, for example, waxaa jiro nidaam 4.5 xisbi oo tusaale familkii oo kale hadday imaadaan, ma la diiwaangelin doonaa mase waa loo fiirin doonaa xisbigan iyuu ka kooban yahay? Waa mahadsantay.
Waayahay, aad baad umahadsan. Ma fahamtee?
Su-aasha kale maxay ahayd? Ma fahmin su-aasha labaad, ma fahmin.
Ma faham? Ma 4.5 kii baa la isku dooranayaa miyaad ujeedadeedu tahay?
Ujeedadeeda waxaa waaye dalka 4.5 waxyaaba saasaa ka jira. Marka xisbiyada ma loo fiirin doonaa xisbigan gadaal ma loo fiirin doonaa yuu yahay ama imise qof oo haa, mase si waadixa uu noqon doonaa?
Inuu ku salaysan yahay 4.5 kii? Waayahay, waayahay. Haye, guddoomiye, adiga maa ka jawaabaya?
Midda xisbiyadan ka jawaaba, midda kalena guddoomiyaha ka jawaaba.
Haye, haye, haye.
Bismillaahi, waa mahadsan tahay. Xisbiyada 4.5 looma sameynayo. Sidii uu diiwaangeliyaha kuu sheegana, sharciyaa jira oo xisbiyadu ay leeyihiin oo lasoo saaray. Way fiicnaan lahayd dhalinyaradiina waxaa tihiin, muxuu ahaa, dalkan dadka ugu badan adinka waaye. Waxaa habboon marka inaad shuruucda dhan aa haysatiin oo aad akhrisatiin, maxaa yeele dalkan berri adinkaa ku tartamaya, adinkaa usoo socdo. Hadda waa inaad marka xog ogaal tihiin oo aa waxbaratiin waxyaabo badanna. Haddii Ilaahay yiraahdo, haddii jaamacada aad dhigatiin, jaamacadaha waa keenaynaa, curriculumkaa lagu daraa, waa laga hadli doonaa.
Sharciga xisbiga waxaa ku jira, sharciga xisbiyada waxaa ku jira, xisbigu waa in uu 9 gobol oo ka mid ah 18-kii gobol, annaga sharcigeena 18 gobol uu dhigaas, oo ka mid ah 18-ka gobol waa inuu ka diiwaan galsan yahay. Micnaheedu waxa waaye xisbigaas waa in dad badan laga heli karo, qabiilo kala duwan xisbigaas dhexdiisa in laga heli karo, aysan hal qolo aysan yeelanin. Annaga guddi ahaana waxaa xil naga saaran yahay inaan hubino arrintaas. Markaan soo hubino uu sax yahay aa la diiwaan gelinaa. Laakiin haddii aan ku soo aragno inuu hal meel keliya, degmada Afgooye keliya uu dadkiisa ay ka samaysan yihiin, uusan meel kala gaarin, xisbigaas lama diiwaan gelinayo.
Waaya,
Sidaasaana lagu yareyn karaa nidaamka 4.5-ka.
Waayahay, haye, su-aashii.
Dabada su-aashii maaragtay ka horreysay degmooyinka sideedaba maaragtay annagu degmooyin iyo gobol iyo howlaha maaragtay xaduudeynta guddiga qaabilsan oo inuu ka shaqeeya tahay. Annagu degmada dhexdeeda ayaa polling station ka sameynaa meesha lagu codeynayo. Waxyaabaha dhalinyartu ay dalbadeen ay ka mid tahay in luuqaddu la af Soomaaliyeeyo. Polling station oo kale anagu hadda ma haysano, ilaan doorashadii looma baran. Marka waxyaabaha oo aada loogu qoslo waxaa ka mid ah polling stationka anaga hadda waxaan leenahay qolqol.
Goobta codbixinta
Marka goobta codbixinta, meesha qolqolka doorashooyinka lahaa, meesha codka lagu bixinayo, sanduuq yar oo bahalkii lagu buuxinayo form, qolqolka doorashooyinkaan dhahnaa.
iyo goobta codbixinta.
Marka sida la turjumay, kelmadaha la turjumay 480 ay ka mid tahay meesha
Ay ka mid tahay polling stationka meesha eeda qolqol.
May
qolqolka doorashooyinka lahaa.
Haye.
Marka laakiin adig goobta waa maaragtay goobta doorashooyinka waaye marka lagu codbixinayo, laakiin meesha yaroo sanduuqa wax lagu ridayo ayaa qolqol la yidhaahdaa.
Waaya,
Marka polling station ala stationkii uu magac leeyahay.
waaya,
Marka goobahaasaan anagu ka sameynaa, laakiin kor ahaan in degmooyinka inay degmo tahay inaysan ahayn xuduudaheeda guddigaasa maaragtay sharciyad u leh, asagaa ka shaqeynaya.
waayahay, saameyn mayd ku yeelan kartaa awoodda waddankan hadda sida muuqata dowladdu gacanta kuma hayso. Baarlamaankan wax walba uu yahayba federal system, macnaha nidaam federalisma ka socda. Marka ma imaan kartaad u malaynaysaa faragelin ama dhib ka yimaada xagga doorashada maamul goboleedyada hadda dhisan?
Taas hadday imaanaysa, waxay u imaanaysaa guddigaas doorashooyinka, guddigaas xuduudaha.
Haye, haye.
Iyaga maaragtay laga rabaa inay yidhaahdaan degmo hebel xuduudadeeda intaan waaye, gobol hebel xuduudiisa intaan waaye. Oo khaasatan waxay aada u khusaysaa degmooyinka. Marka iyagoo meesha noo xuduudeeyaan baa anagu ka shaqaynaynaa oo aan leenahay waa wax laysku raacay oo iyagu already maaragtay ay soo saxiixeen oo baarlamaanka ansixiyey oo sharci ah.
Xuduudaha in xuduudihii Soomaaliya ee nidaam walba maamul goboleed walba xadkiisa in la qeexo.
Ha, in la qeexo iyaga laga rabaa.
Nasiib wanaagba annaga haddaan Soomaaliya nahay, degmooyinkeena iyo gobolladeena waaba noo kala cad yihiin, waa kala qeexan yihiin, waa lagu soo shaqeyn jiray, doorashaa lagu soo galay.
Kuwa cusub laga hadlaa.
Ku dastuurkan hadda wuxuu dhigayaa 19 gobol, 18 gobol iyo 92 degmo. Kuwii hore waa oo jira.
Hadda markaad hadda Mudug oo kale aad soo qaado, marka ma waxaad leedihiin gobolka Mudug aa laga codaynaya? Haddii laakiin aad maamul goboleed lagu saleeyo dhib baa ka imaan kara, soo ma?
Ma wixii aan ku dhahaynaba waaye doorashadan iyo shuruucdan iyo intaan la gelin arrimo badan oo siyaasadeed waa kaaga bilownay hadalka, arrimo badan oo u baahan siyaasiyan in laga heshiiye madaxda qaranka ee ka heshiiya.
Waa oga, haye. Haye.
Madaxda qaranka marka lagu leeyahayna waxaa ku jirta madaxdii dowlad goboleedyada inay ka yimaadaan oo arrimo badan ay ka heshiiyaan. Wadankan sida caadiga eba wadamada dagaalka ka dhaco oo dagaalka ka soo kabanaya waxaa ka jira dhibaatooyin badan, waxaa maqan is-aaminaadiyaa maqan. Si is-aaminaadaas loo helo oo loo wada shaqeeyana waxa waaye siyaasiyiinta kala hogaaminaysa waa inay meel wada fariistaan, ay wax kasta ku heshiiyaan, wax kastoo heshiis lagu yahay la sameeyo. Tan kale baarlamaanaan qabnaa, baarlamaanku waa inuu dastuurka ilaaliyaa, madaxduna waa inay dastuurka ilaaliyaan, wixii lagu heshiiyana lagu wada dhaqaaqaa.
Waayahay, waxaan rabaa la taliyaha dhinaca sharciga inaan hal mar su-aal weydiiyo. Kaba soo qaadoo kale waxaa la doortay baarlamaankiibaa ayaa dastuur waxaa loo siiyey inuu madaxweynaha doorto, xisbigii ugu codka badan uu doorto. Ma dhici kartaa in mar ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ku-xigeenka uu dooranayo in la yidhaahdo isagana hab parliamentariana hala marsiiyo? Ma dhici kartaa?
Eh, Waxay ku xiran tahay hadba nidaamka la qaato, waayo waxaa jira wax la yidhaahdo separation of power.
Haye.
Sidaa la socotay waa executive-ka, judiciary-ga iyo legislative-ka. Marka waxa waa nin marka hore haddii la qaato parliamentary system, yacni waa wax nidaam la yaqaano ama systemka la yaqaano waaye.
Haye.
Madaxweynuhu markii la doorto wuxuu prime ministerkii buu magacaabayaa, cabinet, prime ministerkii cabinetkuu magacaabayaa, baarlamaanka ayaa la keenaya, aqlabiyad ko waxaa la yidhahda vote of confidence ayaa la siinayaa. Taasi waa processkaas waaye. Laakiin su-aashu waxay ahayd muxuu ahaa
Ma laakiin haddii madaxweynihii nidaamkii baarlamaanka uu maro, prime ministerka uu soo magacaabana nidaamkii baarlamaanka uu maro, maxaan kaga duwannahay haddeertaan?
ha ha
Waa un dadkiibaa wax soo doorta baa laleeyahay, laakiin haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare isku dhacaan, ya haddana sow ma noqonayso jugjug meeshaada joog, mooshin iyo laaluush iyo balaayo iyo soo ma imaanayso?
Waa arrinta koowaad waxa weye horta waxa weye waa problemkana waxa weeye, yani marka la xalinayo, kow waxay uga duwan tahay waxa waaye baarlamaanka lasoo dooranaa. Kow waxa weeye midna waa direct, midna waa indirect. Shacabkii waxay soo doorteen baarlamaankii, baarlamaankii waxay doorteen madaxweynihii.
Haye. Haye. Waa inta aragta madaxweynuhu.
Waa haa, madaxweynihii bay doorteen.
Haye. Haye.
Ninka madaxweynahay khilaaf waa ka imaan karaa isaga iyo prime ministerka.
Haye.
Marka haddii khilaaf u yimaado waxay ku xiran tahay hadba xisbigu siduu u arko.
Kaasu laakiin dan umaha shacabka.
Shacabka waxay dan ugu tahay marka u horeysa waxay tahay yani xisbi kasta oo baarlamaanka imaanaya wuxuu leeyahay policy guud buu leeyahay oo lagu soo doorto ragga baarlamaanka imaanaya.
Haye. Haye. Waaya
Sida wadamada Ingiriiska oo kale, yani sida baarlamaanka Ingiriiska oo kale waxaa jirta marka u horeysa yani istiraatiijiyada ama bolisiga xisbigu wuxuu ka turjumayaa ka baarlamaanka.
Anaa kaaga jawaaba Xasan, anaa kaaga jawaaba.
Haye.
Okay, madaxweynuhuna waa inuu ka turjumaa bolisigii baarlamaanka iyo kii xildhibaanadii oo ka socday baarlamaanka. Marka mar walba waa inay isla shaqeeyaan waay.
Waaya. Marka ra'iisul madaxweynuhu ma ku khasbanaanayaa markaas in uu ra-iisul wasaaraha uu soo dooranayo nin qabiilkuu doono, ilaahu kiisa ma ka soo dooran karaa, mise weli waxaa imaanaysaa 4.5?
Waa dooran karta oo adduunku yani hab nidaam ka celinaya ma jirto, laakiin waxay ku xiran tahay sida uu helayo cod, vote of confidence. Sababta waxa haddii xisbiga majority ahaa intaad kala laabatid oo aad xisbi kale ama nin kaloo independent ah magacod prime minister u magacowdid ama xisbiga ka socdo, halkaas waxay imaanaysa in xisbiga uusan helin waxa la yidhaha aqlabiyad.
Haye guddoomiye.
Mid yaraan ugu dari lahaa waxa waaye, horta hore ha dhihina isla meeshii waaye. Markii shacbigii uu halhal u soo doorto, qof kasta uu codkiisa baxsado oo qofkuu raba soo doortay, iyo sida hadda loo doortay isku hal ma aha. Maxaa yeelay awood waxaa loo siiyey shacbigii inay qofkay rabaan ayaga soo doortaan. Dadka hadda jooga shacbiga, baarlamaanka hadda jooga, shacbiga ma soo dooranin, 51 qof oo odayaashii qabiilka ay magacaabeenaa doorteen.
Haye.
Laakiin qof kasta meel u joogo oo awood u lahaa inuu wax doorto ma soo dooranin. Marka qofka baarlamentarianka xataa waa ka awood badan yahay siduu maanta yahay, aada uga awood badan yahay.
May, laakiin taa lagama hadlaa, baarlamaanka waa la fahmay, waxaa laga hadlaa waxaa weeye
Sug, baarlamaanka hadda waxaa laga hadlooyaa dastuurkii aa lagu sameynaya dib u eegis. Waxyaabaha dib oogista lagu sameynayana waxaa ka mid ah qaybsiga awoodda. Prime ministerka maxay awooddiisa tahay, madaxweynaha maxay awooddiisa tahay? Marka annaga ma iska hadlaynee, sharcigaa lagu caddaynaa. Sharciga markii lagu caddeeyana awoodahooda say u kala qaybsanayaan, hadday isqabsadaan iyo hadday isdagaalaan iyo hadday heshiiyaan iyo say u wada shaqaynayaan, waxay ku dhignaan doontaa sharciga dastuurkay ku dhignaan doontaa, kaasaana la raaca.
may, laakiin maxaa keenaya, maxaa soo ma fiicnaa in la eego dastuurka? Waan ognahay, laakiin haddiiba madaxweynihii la doortay, maxaa prime ministerka keenaya in uu macnaha cod la yidhaha baarlamaanka cod ha siiyo? Maxaa keenaya? Soo ma habboona ra-iisul wasaaraha madaxweynaha keena?
Waxa keenaya ma habboona ma aha iyo waa habboon tahay ma aha. Sharcigaa la soo saaraa, sharcigaasaa lagu soconaa noocuu yahay,
Haye.
Kaas
halka kaasaa lagu soconaya.
Haye.
Waa habboon yahay ma
bal horta aan sugno,
Haye, waan sugaynaa,
habboona ma aha.
waa sugno
Ha,
laakiin Soomaaliya hadda
dastuurka soo baxayo wuxuu wixii ka soo baxayo.
dastuurkaan sugno.
17dan sano waxaa dhibay Soomaaliya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isdagaalsan, madaxweyne ra-iisul wasaare suu doono yeelaya. Walwalka hadda dowladdan laga qabayna qayb ka tahay haddii madaxweynaha ra-iisul wasaare isku dhacaan.
Fiiri, fiiri Xasan, Xasan, hadda shacbiga awood waxay u leeyihiin, waxaa lagu jiraa dib u eegistii dastuurka.
Haye.
Hadday jaanis leeyihiin, hadday awood leeyihiin dastuurkaas dib loo eegayo, Waxay rabaan inay ku qortaan hadda.
Haye. Ma laakiin dadweynaha afti looma afti
Afti ma aha, la tashiyaa la samaynayaa. La tashi Dadweynaha lala sameynaa.
Yaa lala sameynaya? Ee dadweynahan soo lama rabo in la yidhaaho war noocaan kala qaata in la yidhaha Ma la dhahayaa?
Haa, waa la dhahoyaa. Haa, wasiirka wasaaradda constitutionka waxa ay wada hadda
Dee aftida aan kuu sheegay taas soo maaha.
Wadatashi way kaas.
Wadatashi ay wadaa, dastuurkiisaanuu yahay, maxaa qodobkan ka leedahay, su-aalaha jira la diyaariyey oo su-aalaha dastuurka ah inaan wada ma aqaano. Waxaa waa hadduu socdaa processkii jaamacadaha. Waxaa waaya inaa wacatiin wasaaradda constitutionka, wasaaradda dastuurka, in aad la shirtiin, inaad dhahdin haye dastuurkana tusiya, qodobada la rabo in laga hadlo waa kuwe, annagu saana ugu jeednaa.
Waayo, waa soo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala, waa soo gabagabeynaa.
qodob.
Haye, waxaan rabaa jeclaan lahaa in microfonka Haye, haye.
Qofaa haysta.
Haye, haye, hore u gal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaashi Nuur Cabdiqaadir. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan xildhibaanada iyo garyaqaanada dhinaca sharciga. Waxaan weydiin lahaa hal su-aal oo ah oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Su-aashaas oo ah annaga intanada yani dadka meeshan fadhiya intooda badan 26-ka sane ee dhibaatada lagu jiray bay dhasheen. Yacni doorasho wax la yidhaahdo inta badan ma yaqaanaan badankood. Marka guddiga doorashooyinka miyaynan ahayn inay dadka marka hore doorasho wax la dhahaa baraan, kabacdi ay yacni ay ku dhaqaaqaan yacni wixii facility ahaa ee fududeyn lahaa? Marka qofaan wuxuu waxa uu samayn lahaa aqoonin, yacni doorashaa la gala haddii la dhaho, waxaaba laga yaabaa inuu wax badan iska qaldamo. Away yacnihii guddiga doorashooyinka miyaynan qabanaynin?
Waayahay. Waa fahmna su-aashaas. Waxaa isiisaa Microfonka safkan hore keen.
Asalaamu calaykum.
May, safkan hore keen, safkan hore Haashim, safka hore keen, safkan soo sii. Microfonka waxaad siisaa safkan hore si ha si. Haye, haye.
Bismi illaah. Awalan horta waxaan salaama, horta waxaan u mahad celinayaa TV-ga Cable TV.
Somali Cable.
Somali Cable. Xasan Cadde, awal waan ku salaamahayaa iyo guddiga doorashooyinka iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Ani magacayga waa Maxamed Daawud Cumar. Waxaan rabaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad, guddiga doorashooyinka oo hadda noo caddeeyey inay ayaka systemkii doorashooyinka 2020-ka hadda ay ku jiraan, waxaa ii muuqata meesha oo aan rabaa in lii kala caddeeyo. Guddiga doorashooyinka markay ayaka yihiin, ma cadda dalka amni ma aha, dastuurka dib u eegis laguma samaynin, xuduudihii maamul goboleedyada ma kala cadda. Soo ma noqonaysa guddiga doorashooyinka hadda shirarka iyo hawsha ay qabanayaan in ayaka seminaar ay ku galaan bay rabaane dalkii qaabkii doorasho lagu geli lahaa weli maba dhamaystirnaba? Soo lama dhihi karo? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan rabo waxaa weeye, haddii aan lagu samaynin dastuurka dib u eegis, haddaan lagu samaynin oo aan la kala caddaynin inuu yahay baarlamentary iyo inuu yahay shacab inuu soo dooranayo madaxweyne, aan la kala caddaynin, oo hadda waxaa ku jirta guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jiray in ay tiri waa la iska dhaafi karaa dastuurka xataa haddaan la kala caddaynin oo dastuurka dib u eegis aan lagu kala caddayn labadaas arrimood, see doorasho loo geli karaa?
Waaya, labadaas ku ekow, labadaas ku ekow. Waa soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Hal qof aan siinayaa bis, hal qof, qofka ugu dambeeya. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Sheekh Xuseen Guuleed. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha guddiga doorashada Xaliim Yarey, bahda saxaafadda. Su-aashaan raba inaan cawada weydiiyo waxay tahay, rajo intee leeg ayuu guddiga doorashada ee madaxa bannaan ka qabaa inay waddanka ay ka dhacdo sanadda 2021-ka hal qof iyo hal cod?
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Haye, soo sii waa la safka hore, safka hore soo sii. Haye, waa kusoo gabagabaynaynaa, raalli ahaada. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamayaa guddiga doorashada, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo bahda saxaafadda oo Xasan Caddo uu hogaaminayo iyo dhammaan martida sharafta leh oo caawa kasoo qayb gashay. Anigu hal qodob baan qabaa oo su-aal aan bas aan baan weydiinayaa. Su-aalihii badnaa kale waxaa sheegay saaxiibaday. Say suurtagal u tahay guddiga hadda ee dastuurka Wado ayagoo aanan tegaynin meelihii loogu talagalay, hadday tahay degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo meelaha muhiimka ah dadkana ay joogeen, inay ay go-aan qaataan oo afar qof oo magaalo joogta hadday u tagaan ama ay weydiiyaan urur gobolaysi ama ay weydiiyaan dad mas-uuliyiin ay u tagaan, inay wax qorqortaan, halkaana lagu saleeya wixii mustaqbalka ay dadku aayahooda ay lahaayeen oo ahayd degmo ilaa iyo tuulo in maaragtay la tago iyadoo xor loo yahay, aynan muuqaninna hadda meel xor ah oo u tegi karo. For example, aniga hadda kale waxaan kasoo jeedaa Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka hore oo gobolka Gedaan ahaa, nin mas-uul aan ahay. Waxaa weeye gobolkaasi Jubbaland, Jubbada Dhexe o dhan baa maqan, Gedo dhan baa lasu mari karin, Jubbooyinka o dhan waa la mid, dowladaha dowlad goboleedka badan baa la mid. See marka suurtagal u tahay in barnaamijkan ankee hadda golada dastuur raadiska iyo sharci dejinta inay hadday diyaarad meel ku tagaan, ay inta qof ay joogaan ay isku gaan degmo ama magaalo madaxa intay tagaan ay aruursadaan, ayna cod aynan ka dhigtaan, arrintaas ma suurtoobi kartaa?
Way, aad baad umahadsan tahay. Haye, adinkaa siinaya su-aalihi waa kala qaybsan kartaan. Haye.
Amniga iyo dastuurka iyo yarka Maxamed, waa ognahay waddankan hadda doorashadii ugu dambeysay 7 bilood ilaa 6 bilooda laga kasoo wareegtay, 4 sano oo maaragtay ay ka baxday intaasoo bilooda haysanaa. Dooda hadda in la bilaabo waxay muhiim ku tahay in maaragtay muddooyinka sanadka iyo 3 sano iyo barka kadib in doorashadu maaragtay loo diyaargaroobo, waqti fiican aan haysanaa. Amnigana maaragtay qorshaha dowladda, markaan wasiirka amniga aan ka wareysanay, qorshaha dowladda wuxuu yahay in maaragtay 2 sano gudahood lagu soo afjaro amni darida waddanka ka jirta. Haddii qorshaha dowladda lagu guuleysto, wixii waa isku dhammaatay meesha adigu amnigii, taasaan Ilaah ka baryaynaan rajaynaynaa. Marka amniga anagu maaragtay ma xil saarnin, dowladduna qorshay u degsatay iyadaa ka shaqaynayso.
Waa gartay.
Tan marka annaga maaragtay dastuurkana waa tan hadda aan ka dhawaajinay oo maaragtay baarlamaanka aan ka hor sheegnay, raboodyadeena ay ku qoran tahay, aan anagu aan rabno in sida istaraatiiji balaankeena ay ku qoran tahay 2018 bisha toddobaad July in maaragtay dastuurkii lasoo afjaro oo baarlamaanka loo La horgeeyo.
horgeeyo.
Marka kadibna anagu aan ku shaqeyno hawshii oo sharciyadii oo isaguna faraayo aan ku howlgalno. Marka wax walba qorshay ku socdaan, ku talagal baa jiro. Wasaaraddana waa ka wada hadalnay dastuurka, 6 bilood oo farqiyaa jiro. Iyagoo qorshahooda sanadka 18 dhammaadka December iyagoo qorshahoodu yahay, annaguna maaragtay July aan rabnaa inuu maaragtay noo soo dhammaado. Marka 6 bilood oo farqiyana wax weyn maaha. Haddaba waxaan ku rajan weynahay in maaragtay teena ay ka hirgasho, maadaama baarlamaankana aan kala hadalnay, shacabkana maaragtay aan iyo maamul goboleedyada iyo meel walba oo khusaysa.
Way, aad baa mahadsantahay gudoomiye, waqti ay haye.
Dastuurka ma aanan dhihin dastuur looma baahna, dastuur la-aanna shaqo la qaban kara ma jirto. Aftidaan ka hadalnay. Dastuurka adoo haysta afti waa geyn kartaa, haddii wax kaa dhiman yihiinna waa haysan kartaa, waa sugi kartaa aftida. Haddaba afti la-aanaan kusoo shaqaynayna oo muxuu ahaa ilaa Carto ilaa hadda, marna dastuuraa jiray, marna axdiyaa jiray kumeel gaar ah, waa lagu soo shaqaynayo, aftina looma qaadin. Saasaa ugu shaqayn kartaa ilaa afti aa ka gaaraysidaan ka wadaa. Oo xujada ma aha afti haddaan la qaadin laguma shaqayn karo, laakiin dastuurka waa in lagu soo sameeyaa dib oo egis. Haddayna socotaa oo dib eegista lagu sameynayo, siduu guddoomiyaha sheegana waa inay soo dhammaataa annaga xagkeena sida aan leenahay Julaay. Rajada guddiga uu qabo aaday u weyn tahay. Doorashadu beri ma aha, waa 2020-ka. Shaqadii aan bilaawno, walaalkay guddoomiyaha waxaan leeyahay, shaqadii aan hadda bilaawno, aan soconno, meelay una gaarsiin doontaa, waana gaari doonaa inaan doono. Laakiin waxaa ka xun inaan inta iska fadhino aan un iska eedo, iska cataawno: doorasho ma dhici karto, amni male, doorasho ma dhici karto, dhaqaale male, doorasho ma dhici karto, aqoon male. Aqoonta waa midaan hadda ku shaqaynayno, hore u sheegnay, curriculum aan dejinaynaa, waxaan dejinaynaa jadwal. Waana run, doorashada haddaan dadka la barin ma dhici karto. Waa in dadka la baraa. Iskooladaan tegaynaa, degmooyinkaan tegaynaa, tuulooyinkaan tegaynaa. Guddiguna ma aha waxa qaban doono. Hay-adaha jiraan, civil society-a jiraan, NGO yaalaa jiraan, oo degmo kasta iyo tuulo kasta maanta NGO iyo civil society waa jiraan, way ka shaqeeyaan. Ayagaa u dhiibaynaa, ayagaa dadkii baraaya oo ka shaqeynaya. Ma aha guddiga waxa maba kala gaaraba guddiga. Marka hadda shaqada aan bilaawno si aan u gudubno.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay horkacayso Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Runtii caawa waxaan ku faraxsanahay in qaybahooda kala duwan, sharciyaqaankii, xogayihii guud, guddoomiye ku-xigeenkii, xisbiyada, kulli in ay meesha fadhiyaan oo caawa si waafiya su-aalihii aada weydiiseen uga jawaabeen. Waxaa ii fadhiyey oon halkan su-aalaha la wadaagaynay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, iyo Sayid Cali Sheekh Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo aada u mahad celinayaa dhalinyarada iyo rag iyo dumar bale ee barnaamijka caawo ka qayb qaatay oo ilaa waktigaana jooga. Sidoo kale farsamo yaqaanada Caylaawe, Haashim Faarax UK iyo farsamo yaqaanka kale ee farsamo yaqaanada kale xagga jooga, Maxamed Yare, Cabdisamed Bashiir Bocor iyo dhammaan stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London ee iyaguna farsamada ku jiray. Daawadayaal, barnaamijka waa nag intaa. Barnaamij kale intaana ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.